Aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan, darna aad tegayaan. Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan aanu lahaan nafta looga idlaan. Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan nina aanu lahaan nafta looga idlaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariiste, marxuum Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro, ugaasyo, qaar ka mida mayrada kala duwan ee dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, culimo awdiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey marxuum Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland oo lagu aasay xabaalaha Xeedho. Waxaannu halkan si kooban idinku soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Allaha u naxariiste, marxuum Suldaan Xiis Barre Yuusuf waxa uu dhashay sanadku markuu ah 1951-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Hargeysa. Sanadku markuu ahaa 1970-kii waxa uu ku biiray ciidamadii Daraawiishta. Intaa kabacdi waxa uu galay dagaalkii 1977-kii, halkaasoo dhaawac culus uu ka soo gaadhay magaalada Diridhaba. Aakhirkiina waxa uu ku noqday halkaasi howlgab. Haddaba sanadku markuu ah 1980-kii waxa uu u wareegay suldaanku, Allaha u naxariiste, degmada Daarasalaam oo uu ka mid yahay odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa odayaashii aasaasay degmada Daarasalaam, waxaanu ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Taariikhdu markii ay ahayd 1988-kii oo ku beegnayd wakhtigii halganka qadhaan loogu jiray dalkan Somaliland, waxa uu ka mid ahaa odayaashii hogaaminayey ciidamadii SNM, kana gaadhay darajada abaanduula ciidan. Sanadku markuu ah 1991-kii oo ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooniisutaageeda, waxa uu ka mid noqday odayaal dhaqameedkii ka soo qayb qaatay nabadayntii, hubka dhigistii, dib u dhiskii dalka iyo weliba ka shaqaynta dhinaca nabadgelyada iyo sidii shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan la isugu soo dhoweyn lahaa. Allaha u naxariistee, suldaanku waxa uu ahaa suldaan Ilaahay hibo u siiyey ka shaqaynta ummadda isu soo dhowaanshaheeda. Waxaanu u ahaa suldaan hibo u leh aftahanimo, shakhsi qalbi furan, calool furan, islamarkaana arrimaha uu mar kasta ka shaqayn jiray ay ahaayeen kuwa khayriya. Ilaahay ha u naxariistee, suldaanku waxa uu ka tegey intii uu dhalay iyo intii ay sii dhaleen oo tiradoodu ay dhan tahay 47 qof.
Saablood baaldhaweyto lafaa la dul keenay oo laysku hayo in dad laga saaray iyo in meel kale laga keenay, waayo 350,000 ninka qaadanaya ee aan tukanayn dee wax walba oo ka suurtagal. Iminka halkaasi way xidhan tahay, xataa caagadaan loo oggolayn oo inan dhab baa ka shaqeeya caagadaha. Waa ogtiina, waa deyr baa ku xidhan 1750 mitira. Laba qof baa deyray.
Saleebaan Aamin iyo Islaam Faadumo Xirsi la yidhaahdo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Waa nin walba isagaa lacagtiisa leh, guryihiisa isagaa leh, laakiin maxaa inaga dhexeeya? Waddada inaga dhexaysa, dhakhtarka inaga dhexeeya, ceelka inaga dhexeeya, xabaalahaasa inaga dhexeeya. Maanta halka waxaanu uga ducaynaynaa Jaamac Omar, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Xabaalaha cusub 30,000 oo dollar ee ugu horreeyey isagaa bixiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, maalka Ilaahay ha u barakeeyo. Qofku muxuu maal leeyahay? Waxaad ka tagto dad baa leh, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii aad Ilaahay dartii u hormarsato unbaad leedahay. Maanta waa wada joogtaan, Nuur iyo Naaleeye iyo hebel iyo ciddii magac lahayd. Iminka waxaan idinla joogay ilaa 18 cisho, 500 oo warqadood oo mid walba 3 beej ay tahay baanu qaybinay. Inta ka soo jawaabtay aad bay u yartay, xabaalihiina way buuxsameen. Dembigeena Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Laakiin ha la ogaado, waxaynu ka hadlaynaa halkii lagugu aasi lahaa, halkii aabbahaa lagu aasi lahaa, halkii hooyadaa lagu aasi lahaa, halkii walaalkaa lagu aasi lahaa. Aynu salaada iskaga diyaar garowna. Baaraka Allahu fiikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته فأحيا على الإسلام، ومن توفيته فتوفي على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وأدخله الجنة يا رب العالمين، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Suldaan Xiis Barre. Saaka halkan waxaa lagu aasayaa Suldaan Xiis Barre. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, in Ilaahay cadaabal qabriga ka badbaadiyo, in naxariista firdowsa ugu daaro. Suldaan Xiis Barre addoon aada u wanaagsan buu ahaa, dadka madax dhaqameedka dalkuu ka mid ahaa, nin aad iyo aada u muddo kara buu ahaa. Saaka waynu aasaynaa. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo na Ilaahay uu cawal khayr qaba ka siiyo, isagana naxariista jannada ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Suldaan Xiis Barre waa suldaan wuxuu ahaa nabadda ka soo shaqeeya, dadka naseexeeya, waddaniyadda ku dadaala, dadka ammaana, oo khalqiguna jecel yahay, dowladnimaduna inay taam gasho Somalilandna ku dadaala, isku xidhka dadkana ku dadaalo ahaa. Allaha u naxariisto. Jinaasadiisii baan ka qayb galnay, waxaan kasalaadkii baan ku tukannay. Nebigiisii Maxamed aha Allaha la xidhiidhiyo. Waan u ducaynaynaa ninkaa wixii maqlayaanaha u duceeya, agtigeeda joogiyo wixii codkayaga maqlayaaba.
Wuxuu ahaa nin aad u geesiya oo haladayg badan oo yacni qof walba waajibkiisa yaqaana. Ilaahay waxaan ugu ducaynay inuu naxariistii la xidhiidhiyo, isagana kumanka la xoreeya Ilaahay ku daro markaas.
Waxaanu joognaa geeridii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ninbana maalin buu dhiman doonaa.
Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, raaskiisii siiba wiil iyo gabadhba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, xigtadiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadka reer Somaliland ama dowladda intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin kaalin ka soo qaatay waxaa nabadgelyada iyo dowladnimada maanta jirta Somaliland, laakiin nina kuma waaraya, waa laga wada hoyanaya. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo xigtadiisii iyo carruurtiisii iyo intii la dhalatay iyo reer Somalilandba kaalin weyn buu ku jiray, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Saamaxnaakum ayuha almuslimiin, saamaxnaakum baan leenahay, saamaxnaakum. Isaga lambar kow waa saamaxaynaa, saamaxnaakum. Xiis Barre Yuusuf saamaxa buu nagayey. Somaliland iyo islaamkuba insha Allah bismillaahi kariim saamaxnaakum wixii islaama baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariisto, Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland in Ilaahay samir baan ka siiyo, in Ilaahay isagana u naxariistaan Ilaahay u weydiinayaa. Marti la jecelyahay Allaha ka dhigaan leeyahay. Allah ow dembigiisii hore dhaaf, Ilaahu naxariista janno sii. Xiis Barre Yuusuf nin taariikhdiisa iminka halkan lagu soo koobi karaya maaha. Taariikhdiisu taariikh weyn buu ku lahaa Somaliland. Raggii odayadii ee qoriga qaatay ee iyagoo odayaala halganka galay buu ka mid ahaa. Markii odaynimo loo baahdayna taliyey buu ahaa, nabad ku taliyey buu ahaa, xerayntii ciidamada ka qayb qaatay buu ahaa. Allah u naxariisto Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Maanta waxa keliyan ku soo koobaya, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, marti la jecelyaana Allah ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof kastoo waliba geerida waa dhadhaminaya. Ilaahay baa inoo sheegay. Xiis Baraa maanta aynu joognaa aaskiisii. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu Ilaahay qowlka saabitkaa waafajiyo. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa xabaasha marka sidaa loo dhigay laga dhaqaaqa, malaa'igtu waxay weydiinaysaa Ilaahay qowlka saabitka ha waafajiyo. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ilaahay samir iyo iman qoyskii uu ka baxay iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa Allah ka siiyo.
Inaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa walaalkeen Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo shalay geeriyooday. Waxaan ka tacsiadaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisiiba. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, jannadiina ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Waxaan kaloo uga baryaynaa inaynu u wada ducayno dhammaanteen, samir iyo iimaan dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dadka taxliil ku wada buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo, ehelkii iyo qaraabaduu ka tegay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteenba. Waanaynu ducaynaa, aan u ducayno, fataxad aan u marro. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Faatix.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waynu wada dhimanaynaa, qof waliba waddadaasuu marayaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa marxuumkeennaa dhintay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, intii uu ka tegayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Horeba waanu sheegay, wuxuu ahaa beeldaajiyuu ahaa, nin ballaadhanoo weyn buu ahaa, nin calool wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad ummaddani ee dadka inuu isku hayo ka mida buu ahaa. Ilaahay waxaannu u baryaynaa inuu mid khayr qaba oo maxay ahaydey inoo beddelana inuu Ilaahay ina siiyo, inuu ina siiyo ku duceeya, inuu mid inoo beddelana inuu Ilaahay ina siiyo, kaynu ku beddelayno inuu ka dhigo Ilaahay idinkii mid halkiisii iyo waddadiis iyo tukasii wanaagsan mara inuu Ilaahay inooga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin walba waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt buu yidhi Ilaahay, laakiin waynu kala horraynaynaa uun. Marka maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay ha u naxariisto. Nin odaya buu ahaa, nin kudhacle buu lahaa, beeldaajiyuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaanteenna.
Ilaahay sabir yeeman ha ka siiyo, gaar ahaan ubadkii uu ka tegey, xaasaskii uu ka tegey iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa ugaasku yidhina, halkiisiina mid halkiisii gala oo kudhaciisii leh oo daajintiisii leh Ilaahay ha inoogu beddelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay isagaa ha u naxariisto, carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo ehelkiisiina sameeriyabana ka siiyo. Waxaynu ka tacsiyaynaa dhammaan Somaliland oo dhan, waayo nin qaran buu ahaa, qarankana Ilaahay samir ha ka siiyo. Sidaa la sheegay, suldaankaasi wuxuu ahaa nin magaca suldaannimada u qalma siyaalo badan. Horta wuxuu ahaa malaha saadidan iminka jooga ragga ugu codkarsan. Nin geedjooga buu ahaa, geedjooga markuu ka hadlaayo waxa ummadda dhegeysanayso ma u soo joogsato. Nin taladaa dalka horumarintiisa nabaddana aad uga shaqeeyey buu ahaa. Nin qaran ka baxay oo kaalin weyn ku baneeyey buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa kaalintiisa Ilaahay inoo soo buuxiyo oo mid khayr qaba ku bedelo. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aniga suldaankaygiibu ahaa, odaygaygiibu ahaa, nin qardigaygiibu ahaa. Maanta meesha ayuu nagu banneeyey, Ilaahay umbaa noo buuxin karaa. Nin bartiisa ku adag buu ahaayoo aan cidi marayn. Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariis, Ilaahay inuu qabriga waasac uga dhigo, Ilaahay inuu qabriga u ballaadhiyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Suldaan Xiis Barre, Allaha u naxariista, wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa oo muxuu ahaye ku wanaagsan dhaqanka iyo islaamnimada ku wanaagsan. Maanta wuu dhintay oo taytal iyo muxuu ahaaye iyo qabiiltoona muxuu ahaaye loo nisbayn maayo. Waxa weeye waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabaduu ka tegey Ilaahay ciwad khayr qabaha lagu bedelo. Nin qaran buu ahaaye, qaranka oo dhan Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan saadiqa.
Ilaahay Xiis Barre Ilaaha u naxariisto. Wuxuu nin ballaadhan, nin kalgacayl badan, nin ummadda ururiya, nin dadkaas ku keena, nin dadka dhegaysta. Ilaahay meel roon wax khayr qaba Ilaahay halkiisa noo soo geliyo. Ilaahay naxariista ha u ballaadhiyo. Ilaahay annagana samriye iimaan Ilaahay naga siiyo, ummaddiisii iyo dadkiisa iyo ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay samriye iimaan naga siiyo. Maanta waxayna nala gudboonuun inaynu u ducayno, nin walba u tegi doonaa. Ilaahay Xiis Barre Yuusuf Ilaahay ha u naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Xiis Barre suldaankaygiibuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Qof walba wuu dhimanayaa. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Xiis Barre Yuusuf Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo waalidiinteena iyo walaalaheenna iyo ummadda Nebi Maxamed ee islaamkaaba. Allah wada naxariisto intii naga horreysay, inta dambena Allah uga daba naxariisto. Wuxuu ahaa ninaan la soo koobi karaynin sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo kalgacalkiisa iyo islaamnimadiisa, nimaan la soo koobi karaynin buu ahaa. Ilaahay ha ka jisaasiyo, ha u naxariisto. Annaguna samir iyo iimaan dhammaanta iyo ummadda dhan ee Somaliland iyo ehliyadda iyo aqrabka iyo dhammaanta Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Xiis Bare Yuusuf oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa salaadiinta, boqorrada, ugaasyada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoobay. Waxaanu leenahay samiriyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, beddel khayr qaba Ilaahay inoogu beddelo. Suldaan Xiis wuxuu ahaa nin ballaadhan, taariikh fog leh, nin muuqdo oo muddo kale oo reerka ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya mar labaad iyo marya saddexaad. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janna firdowsa ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Xiis Barre wuxuu ahaa suldaankayagii, wuxuu ahaa suldaan guud, wuxuu ahaa suldaan qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaanteen haynaga wada siiyo. Ilaahay iilka ha u nuuro, jannatalfardowsana ha ku waariyo. Dhammaan qaranka Somaliland oo dhan ee uu ka tegeyna waan ka tacsiyadaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun. Xiis Barre wuxuu ahaa nin suldaanahoo ballaadhan. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin qaranka u shaqeeya buu ahaa. Waanu ducaynaa inuu Ilaahay jannada geliyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Suldaan Barre, Suldaan Xiis Barre Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, iyagii wixii muslimiinta ahaaba.
Wuxuu ahaa suldaan aad iyo aad u qiimo badan oo qaranka Somaliland meel adag kaga jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isna Ilaahay u naxariisto, ummadda Somalilandna samriya magsan, ehladii iyo qoyskii uu ka baxayna samriya magsan, halkiisana Ilaahay wax khayr leh inoogu bedelo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay maalmihiisa maalintii ugu khayrka badnayd maalintuu Ilaahay la kulmay Allah ka dhigo. Siduu Ilaahay u jeclaysiiyey la kulankiisa, aragtida wejigiisana Allah ku arsaaqo. Rafiiqa sare Allah ku daro, nebiyadii iyo sidiiqiinta iyo shuhaadada iyo saalixiinta Allah ku daro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaq weeyaan geeridu. Suldaan Xiis Yuusuf Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wasaarad ahaan wuxuu ka tirsanaa wasaaradda iyo salaadiintu arrimaha gudaha. Afka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaashan ku hadlaya, waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin samir wax inaga siiyo. Mujtamaca reer Somalilandna wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo ugu fadhiyey, halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa tiir culus oo inaga dumay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir inaga siiyo, gaar ahaan eeliyadii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteenba. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mid walba, qof waliba wuxuu marayaa taa xaqaa buu marayaa. Xiis Barre Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa suldaan qaran, wuxuu ahaa suldaan ballaadhan, wuxuu ahaa suldaan ka shaqeeya nabadaynta iyo dhexdhexaadinta ummadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu inaga siiyo, inuu ka siiyo, innagana samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo madax dhaqameedka oo hawl weynna soo qabtay, howlaha nabadda ka soo qayb qaatay. Yacnihii maantana dee kulli nafsi daa'iqatilmowt, waynagaa maanta halkaa arkayna, dadkeennii o dhan halkaasaynu kaga tegaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, janno fardowsa Allah ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo insha Allahu bismillaahi kariim. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Xiis Barre, ehelkiisa iyo qaraabadii iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qaraabadiisa iyo ehelkiisana, isagana Ilaahay u naxariisto, kulligana inaga daba naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, cadaabtana Ilaahay ha ka badbaadiyo, jannadana Ilaahay ha ugu deeqo. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Xiis Barre, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Naf waliba way dhimanaysaa. Suldaan wanaagsan buu ahaa, waanu wada shaqayn jirnay. Maantana haddii sibaa timid, waynu isdaba soconnaa. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland oo ka baxay. Inagana ha inaga daba naxariisto. Samiriya iimaan baanu leenahay. Ilahay naxariistina ha ka waraabiyo, Ilahay naxariistina ha ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suldaan Xiis Barre Yuusuf, Allah u naxariisto. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Nin wanaagsan buu ahaa, beeldaajiyuu ahaa, qof ummadda isku wadu ahaa, qaranka Somaliland iyo bulshaweynta reer Hargeysaba wuu ka baxay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intaasaan kusoo gogobel. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Xiis Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, beeldaajiyaa in badan baan iqiin. Markaa nin aad iyo aad u nadiifa buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkiisiina mid khayr qaba Ilaahay haynoo geliyo. Qaranka Somaliland oo dhan waanu ka tacsiyadaynaynaa. Bismi illaahi raxmaan.
Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay ha u naxariisto. Addoonka Ilaahay intaasoo khalqiga isugu keenay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qiyaama qabriga ha ugu wanaajiyo. Qabrigu waxa weeyaan kii ugu horreeyey ee aakhirana ugu horreeyey, adduunyadana ugu dambeeyey weejaan. Ilaahay waxaynu ka ugu baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u nuuro, qiyaamahana Ilaahay u shafeeco. Innagana Ilaahay kolkaynu caynkaas aynu noqonno Ilaahay u naxariisto. Ilaahay saas. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alfaatixa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan taasi u dirayaa shacbiga Somaliland, qoyskii uu ka dhashay Suldaan Xiis Barre. Aan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo dhammaanteen, naxariistii janna isagana Ilaahay ka waraabiyo, amiin. Qodob labaad baan raacinayaa oo ah, waa kasaanoo xabaali way buuxsameen. Xabaalihii labaadeen u astaynay, dhul lama iibinayo, dhul baan u astaynay annagu xabaalaha una diyaara. Dhulkaasaan culimmada isula eegnay insha Allahu tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxda dhaqanka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayba samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha ka siiyo, inagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu ahaa nin ballaaran buu ahaa, wuxuu ahaa nin nabadgelyuu ahaa. Ilaahay nabadgelyadaa uu ka shaqaynayey iyo xasanaadkaa uu ka shaqaynayey Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Waxaan leeyahay dadkii uu ka baxayna samir yeman Allaha ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Suldaan Xiis Barre Yuusuf anagu si gaaraan isku naqanay dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaas sannadood isagoo suldaanba ahayn ayuu guddoomiye noo ahaa, guddoomiyihii Qarbadle ahaa. Xiis Barre aad baan aqoon ugu leeyahay, waa nin qaaliya baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo, qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qiyaamaha u shafeeca qaad, hurdo caruus Allahayow uga dhig. Ilaahu saasaannu ku barinay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin alla bari badan buu ahaa. Markuu cibaadada salaadda uu ku tukiyo aad ma garanaysaa u salaama naqsada, ducada uu kuu ducaynayaa gacmuhu ku daali jireen. Maantana waa taa tii dhabtii dee loo alla baryayo. Ilaahow naxariiso. Sidaasaannu mara ka ahayn, sidaasaana ku ogayn, sidaasaannu ku naqaannay, sidaasaan Ilaahu kaaga mara kacnay.
Waxaanu joognaa xabaalihii Xeedho, waxaanu aasaynaa Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay ha naxariistee. Waxaan leeyahay samiriye iimaan ha ka siiyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Innagana Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Waxaan halkan ka tacsiideynaa dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Xiis Barre. Waxaan leeyahay samiriye iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, qabrigana Allah u nuuriyo.
Imaana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ducada islaamka loo diro markuu dhinto in Ilaahay u dhib yareeyo saddexda su'aalood: Allaahuma kfir lahu waarxamahu wacaafahu.
Ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo dhammaan Somaliland oo dhan ayaanu ka tacsiinayna.
Waxaanu halkan taasi uga diraynaa inuu Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo Suldaan Xiis Barre, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, ummadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga jumhuuriyadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Suldaan Xiis Barre Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, isagana Ilaahay inuu qabriga iyo qiyaamahaba Ilaahay inuu dhib yareeyo.
Nin walba taasaa u dambaysa oo inoogu filan inaynu wax ku qaadanno. Ilaahay awlaaddiisii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa mahadle. Maanta halkaaynu taagannahay walaalkeen marxuum Xiis ayaannu maanta aaskiisii taagannahay. Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo islaama oo wanaagsan oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ay jeceshahay, oo howlo badan diinta islaamka iyo arrimahaba ka soo fuliyey. Waxaannu halkan uga diraynaa tacsi qaaliya qaranka Somaliland iyo bahweynta salaadiinta iyo madaxdhaqameedka. Waxaannu leenahay samir ibn Allah inaga siiyo, halkii uu ka baxayna Ilaahay mathal khayr qaba ha inaga siiyo. Waxaannu leenahay Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nabi sal caleh, nabi sal caleh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Xiis Barre Yuusuf, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Taasi waa ta koowaad. Munaasabadda labaad ee halkan aynu isugu nimid waxa weeyi saldanadii uu ka baxay Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Waxa inay maaha dee marka laga baxo qof waxaa waa in beddelkii la keenaa. Sidaa awgeed maanta oy taariikhdu tahay 13-kii Juun 2015-kii, waxaa si rasmi ah reerku isla gartay in beddelkiisii la yidhaahdo laguna dhawaaqo. Marka waxa aannu ku dhawaaqnay oo aannu leenahay oo caleentii lagu daadinayaa waa Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Laga bilaabo saacaddaa iminka aynu joogno waa suldaan, caleentana ha la saaro. Sidaas ayaanu ku boqran yahay, sidaas ayaanu ku boqran yahay.
Xiis Barre Yuusuf Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro, qiyaamo Allah u shafeeco, bahdiisii samiriye iimaan Allah ka siiyo, samiriye iimaan Allah ka siiyo. Waa dhaqan waxa ah Kolka uu dhaqanku ama caaqil baxo ama suldaan baxo, in xabaasha dusheeda lagu caleemo saaraa dhaqana. Waxaannu ku caleemo saaraynaa inankiisii Suldaan Xasan Suldaan Xiis Yuusuf baannu ku caleemo saaraynaa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, isna cimrigiisa Allah ha dheereeyo, camalkiisa Allah ha suubiyo. Kii daacad daacad ku taliya Allah ka dhigo, kii beela u wada taliya Allah ka dhigo, ka muslimiinta u wada taliya Allah ka dhigo. Laba talaba tiiron Allah ina waafajiyo. Nebigii Maxamed ee Mustafa Allah inala xidhiidhiyo. Waalidiinteennii Allah u naxariisto. Mararka Allah inoo shaafiyo. Maqanaa Ilaahay ha inoo nabad keeno. Laba talaba tiiroon, laba talaba tiiroon. Suldaankii barakaysan Allah kaa dhigo, Xasanow, insha Allahu bismillaahi kariim, nebiga fadligiisa faatixa.
Maanta waxaan tacsi u diraynaa dadweynaha reer Somaliland ee daafaha adduunka kala jooga Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo aynu janaasadiisii joogno, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, samir iyo iimaan saadiqanayna ka siiyo dhammaan Somaliland, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Tacsidaas waa tii Suldaan Barre, waa tii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Waxaannu halkan ka tahneedaynaynaa oo aannu ku caleema saaraynaa, ku calaamadinaynaa sidii caadada dhaqanku ahaan jirtay inaan jagadii bannaanaanin oo halkii suldaanku ka baxay aannu inankiisii Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf aannu ku caleema saarayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa loo dhiibay ee weyn Ilaahay inuu ku asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jagadii aabbihii buuxiyo. Aabbihii nin qiimale buu ahaa, nimaannu wada shaqaynay buu ahaa, nin dul badan buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin aftahamaa buu ahaa. Markhaati waxaan ka ahay inuu suldaan weyni ka baxay Somaliland. Bari baannu ka wada gallay arrimo, galbeed baannu ka wada gallay, in badan baannu wada shaqaynay. Insha Allah bidmillaahi kariim inankiisana waan la shaqayn doonaa Suldaan Xasan sidii aabbihii oo kale, waannu garab qaban doonnaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow golaha salaadiinta, ku soo dhowow golaha salaadiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ninna waynu aasnay, ninna waynu caleemo saarnay. Waa sida adduunyadu ku dhisan tahay. Ilaahay baa gartay oo gartay inuu khadkaasi sidaa u socdo, midna dhalanayo, midna dhimanayo, midna aroosanayo. Suldaan Xasan, Suldaan Xiis, Suldaan Barre Yuusuf waxaynu ku caleemo saarnay oo aynu ku beddelnay walaalkeen Xiisoynu maanta aasnay. Waa calaamada adduunyadu ay siday u tahay weeyaan. Waxa weeyaan waa ninna wuu dhashay, nin wuu dhintay, ninna wuu aroostay, ninna waynu caleemo saarnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Xiis Barre sidaa dadku u wada sheegay, wuxuu ahaa nin calool wanaagsan, wuxuu ahaa nin taliye ah, wuxuu ahaa nin Somaliland oo dhammi garanayso, wuxuu ahaa nin jecel nabadda iyo maxay horumarka iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo midaynta ummadda soo reer Somaliland. Hadalku wuu dambaynayaa, goobbaa inanka la geyn doonaa oo Somaliland isugu iman doontaa oo guud oo aynu caleemasaarka weyn la sugaynaa. Iminka waxa weeye maanta waa calaamadii lagu heshiiyey ee beeshu ku soo heshiisay ee reerku ku heshiiyey ee salaadiintu iyo odayaashu ay ka aqbaleen.
Ilaahay marxuumka aynu geeridiisii joogno naxariis waasaca ha siiyo. Waxaynu joognaa xisaab dhaqan baynu iminkana maraynaa siday ahaan jirtay. Marka dee suldaan geeriyoodo waxaa ku xigaysay in la caleemo saaro ninkii beddelayey. Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf baynu halkan ku caleemo saarnay. Ilaahay idamkii xilka isna Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay arrinkaa loo dhiibay aabbihiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo dhammaantood, ehelkii iyo maxaanku idhaa eheliyaddiiba. Sida uu sheegay ugaasku, madal ballaadhan baa la yskugu iman doonaa, taasaa deedna nin weliba ka dhergi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baa sharka iyo khayrka labadaba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faanun, kullu shayin haaliku ilaa wajhu. Waxa weeyaan sidaa aynu sheegnay, Ilaahay u naxariisto Suldaan Xiis Barre, Ilaahay u naxariisto. Wixii uu ahaa Wanaag buu adduunyada ku lahaa, Ilaahay idamkii aakhirana kiinbuu ku lahaan doonaa. Malaa'igtu ha hoggaamiso, malaa'igtu ha hoggaamiso. Waxa weeye sida kale waxaynu tacsiyaynaynaa Somaliland baanu tacsiyaynaya. Waxaan tacsiyaynayaa see Hargeysa. Waxaan kaloo tacsiyaynayaa salaadiin iyo ragga loo soo dhaqmay baan ka tacsiyay maanta madaxa dhamaad baan ka tacsiyaynayaa hulada uu kaga baxay. Waxaana Ilaahay u baryayaa in Ilaahay kaa laydiin keeno idiin keenay au noqdo ku aadaadisanay daadiyo huladii buuxiya. Taasaan Ilaahayna baryaynaa.
Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Suldaan Xiis Barre Yuusuf Ilaahay naxariista janno siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, halkiisina Ilaahay wax khayr qaba inoogu bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Geeridu waa xaq. Waxaan kaloo halkan anugu Suldaan Xiis waanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa suldaan qaaliya, wuxuu ahaa suldaan dhaqan leh, wuxuu ahaa suldaan haddii beydakeeda leeya guurtiya, wuxuu ahaa suldaan ummadda Somaliland meel fiican oo halisa kaga yaallay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkiisiina wax khayr qaba inoogu bedelo, inankiisan aa soo xusheenna insha Allah isna waanu wada shaqayn doonaa, saaxiib baanu nahay aabbihii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo. Waa dhaqanka Soomaalida in marka la aaso salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ciddii loo garto halkaa lagu sii calaamadiyo. Kolley xaflad khayr qabana insha Allah way u dhici doontaa, waa la isugu wada iman doontaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isna xilka u fududeeyo oo uu noqdo mid halkiisii buuxiya, salaadiintii uu ka baxay iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo raggii ay isku bahda ahaayeen, isku dhaqanka ahaayeen tabi doonana halkiisii in Ilaahay u buuxiyo wiilkiisu Ilaahay ha uga dhigo. Aad iyo aad baynu u tahniyadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay suldaankaa inaga baxay ee Somaliland iyo madaxa dhaqmeedka Ilaahay sabir inaga siiyo, dadkiisiina Ilaahay sabir inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga baray suldaankaa, suldaan nabadoona buu ahaa, saaxiibkayga koowaad buu ahaa. Ilaahay waxaan uga bar jannada kana waraabiyo. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Sidaasaa Ilaahay uga baryaynaa. Suldaan Xasan oo bedelooyinkiisina waxaanu leenahay jagadu hay kii bixiya Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay kii waddankiisa digiisa anfaca Alla ka dhigo, toohilana aakhira saniya adduunsan. Alfaatixa.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xiis Barre Yuusuf oo ka baxay qaranka Somaliland iyo ummadda oo dhan, oo anigana aabbahaya. Anigana waxaad igu ducaysaan xilkaa ay saarteen inuu Ilaahay igu asturo. Ummadda dhammaanteed ka soo qayb gashay, shicib iyo dadweyne iyo caqaal iyo culimo iyo salaadiin intabana waan u mahadnaqaya. Ilaahayna raalli ha ka noqdo. Aabbahayna Ilahay waxaad igu ducaysaan maanta inuu jannadii Ilahay firdaws ka waraabiyo, inuu jannadii firdaws Alla ka waraabiyo. Faatixadana oo akhriya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan.